Sannadkii 2018, dunida sirdoonka iyo siyaasadda caalamiga waxaa gilgilay dhacdo aad u halisa oo ka dhacday dalka Ingiriiska. Dhacdadaa sirdoon oo la xidhiidhay suntii loo adeegsaday nin hore uga tirsanaa sirdoonka milatariga Ruushka iyo gabadhiisa. Arrintani ma ahayn oo keliya iskudaydil, balse waxay noqotay dhacdo si weyn u muujisa dagaalka qarsoon ee sirdoonka ee u dhexeeya dalalka awoodda leh, gaar ahaan markay timaaddo basaasnimada, aargoosiga siyaasadeed iyo faragelinta qarsoodiga ee dowladuhu ku sameeyaan dadkay u arkaan khatarta. Sergey wuxuu ku dhashay Ruushka xilligii Midowgii Sofiyeet, wuxuuna ku soo barbaaray nidaam adag oo militari iyo sirdoon isku dhafan. Wuxuu noqday sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Ruushka ee loo yaqaano GRU, hay-ad si weyn uga shaqaysa howlgallada basaasnimo ee dibadda, qaabaysa nooca sirdoonka ugu halista badan ee Ruushka. Intii ku jiray shaqadaas, Sergey wuxuu helay siro badan oo ku saabsan qorshayaasha militariga iyo howlaha qarsoodiga ee Ruushka ka wado dalalka kale. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu si qarsoodiya ula shaqeeyo sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan sirdoonka Ingiriiska. Wuxuu u gudbin jiray xogo sirah oo la xidhiidha shaqaalaha basaasnimada Ruushka ee ka howlgala Yurubta kale. Markii dambena sirdoonka Ruushku waxay ogaadeen khiyaanadiisa. Sannadkii 2004-tii Sergey waa la xidhay kadib markii lagu eedeeyey inuu basaas u noqday dal shisheeye. Maxkamad Ruush ayaa ku xukuntay xabsi dheer, wuxuuna galay mid ka mid a xabsiyada militari ugu adag dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, sannadkii 2010 waxaa dhacday isweydaarsi basaasnimo caalami ah, halkaasuu Ruushka iyo dalalka reer galbeedku ay isku dhaafsadeen basaasyo. Sergey waxaa lagu sii daayey heshiiskaasi, waxaana loo oggolaaday inuu u guuro boqortooyada dalka Ingiriiska, halkaasuu ka bilaabay nolol deggan. Wuxuu isku dayey inuu ku noolaado nolol caadi ah, inkastuu ahaa nin hore u ahaa basaas, haddana waxa u muuqatay inuu doonayo nolol nabdoon oo ka fog siyaasadda iyo sirdoonka. Gabadha uu dhalay ee Yuuliya oo ku noolayd Ruushka mararka qaar ayay u iman jirtay. Bishii Maaraj 2018, Yuuliya waxay u safartay dalka Ingiriiska si ay u booqato aabbaheed. Maalmo kadib booqashadeeda, labadoodu waxay u baxeen magaalada si ay u soo dukaamaystaan. Dadkii magaalada jooga waxay arkeen Sergey iyo Yuuliya oo ku dhacay kursi bannaanka yaalla, iyagoo miyar beelay. Wax yar kadib dadkii magaalada jooga waxay arkeen Sergey iyo Yuuliya oo ku dhacay kursi bannaanka ku yaal, iyagoo miyir beelay, jidhkooduna muujinaya calaamado sun halisa. Dadkii goobta joogay waxay markiiba waceen gurmad caafimaad, waxaana loola cararay cisbitaalka. Dhakhaatiirta Ingiriisku waxay si deg dega u ogaadeen in labadooda lagu weeraray sun aad u halisa oo ka tirsan sunaha neefmareennada waxyeelaysa. Baadhitaan dheer kadib, dowladda Ingiriisku waxay shaacisay in sunta la isticmaalay ay ahayd nooc ka mid ah kiimikada loo yaqaano Novichok, oo ah sun si gaara loogu sameeyey shaybaadho militari oo Midowgii Sofiyeet. Suntaasi waxay weerartaa habka neefmareennada bili'aadanka, waxaanay keeni kartaa neefqabatin, muruqyo fadhiisin iyo dhimasho degdega. Baadhitaanada booliska iyo hay-adda sirdoonka Ingiriisku waxay muujiyeen in sunta la mariyey albaabka guriga. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in si qorshaysan loo diyaariyey weerarka, islamarkaana lagu fuliyey hab sirdoon oo aad u xeel dheer lagana baaraandegay. Dowladda Ingiriisku waxay si toosa eedaha dusha uga saartay dowladda Ruushka, iyadoo sheegtay in weerarku ahaa iskuday dil ay fuliyeen hay-adaha sirdoonka ee dalka Raashiya. Ruushku si adag ayuu u beeniyey eedeymahaasi, wuxuuna ku tilmaamay kuwo siyaasadaysan. Si kastaba ha ahaatee, dalal badan oo reer galbeeda ayaa taageeray mowqifa Ingiriiska, waxaanay bilaabeen inay eryaan diblomaasiyiin Ruusha oo ku sugnaa dalalkooda. Arrintan waxay keentay xiise diblomaasiyadeed oo aad u xoogan, taasoo kadib soo celisay xasuusta dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyay bariga iyo galbeedka. Intii ay dhacdadani socotay, Sergey iyo Yuuliya waxay ku jireen xaalad aad u halisa. Muddo dheer ayay ku jireen qaybaha daryeelka degdega ee cisbitaalka, halkaasoo dhakhaatiirtu kula dagaalamayeen inay badbaadiyaan noloshooda. Yuuliya waxay noqotay qofkii ugu horraysay ee ka soo raysata sunta, inkastooy bilowday inay hadasho oy dhaqaaqdo. Sergey isaguna si tartiib ah ayuu uga soo raystay, Inkastoo dhaawac maskaxeed iyo mid jidheedba ay soo gaadheen. Dhacdadani waxay noqotay mid muujinaysa siday weli u jirto khatarta ka timaada dagaalka sirdoon ee qarsoon. Waxay sidoo kale keentay su'aalo badan oo ku saabsan ilaalinta dadkii hore u ahaa basaasiinta halista iyo siday dowladuhu ula dhaqmaan dadkay u arkaan inay khiyaameen. Magaalada laftigeeda waxay muddo dheer la tacaalaysay saamaynta sunta, iyadoo goobihii lagu tuhmay in sunta lagu buufiye la xidhay, lana sameeyey howlgallo nadiifina oo bilooyin qaatay. Xidhiidhka ka dhexeeya Vladimir Putin iyo hay-adaha sirdoonka wuxuu noqday tiir muhiima oo lagu fahmo siyaasadda Ruushka maanta. Sirdoonku maaha oo keliya aalad amni, balse waa awood siyaasadeed oo saamayn ku leh go'aanada gudaha iyo kuwa caalamiga. Halista laga hadlayo waxay ka dhalanaysaa isku dhaca danaha quwadaha waaweyn, halkaasoo xogta qarsoodiga iyo awoodaha farsamo ay noqdaan hubka ugu muhiimsan ee lagu dagaalamo. Vladimir Putin shaqadiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay hay-addii sirdoonka Midowga Soviet ee KGB. Khibraddaa sirdoon ayaa si weyn u qaabaysa fahamkiisa amniga qaranka, siyaasadda dibadda iyo howlgallada sirdoon uu fuliyo inta badan. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Ruushka sida FSB iyo GRU ayaa noqday lafdhabarta istaraatiijiyadda amniga ee Kremlinka. Dowladda Ruushku inta badan waxay ku doodaa in sirdoonku yahay difaac lagama maarmaan u ah ilaalinta xasiloonida iyo danaha qaranka, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan tartanka awoodaha waaweyn. Dhacdada Sergey waxay noqotay calaamad muujinaysa sida basaasnimadu aysan keliya ugu dhicin hooska, balse mararka qaarkood u soo baxda si muuqato oo khatar gelin karta rayidka. Waxaa kale ay muujisay in sirdoonku uusan lahayn xuduud, islamarkaana dagaalada qarsoon ay saamayn ku yeelan karaan xidhiidhka caalamiga, amniga dalalka iyo nolosha dadka caadiga. Sheekada Sergey iyo gabadhiisa Yuuliya waxay noqotay mid taariikhda lagu xasuusan doono, maadaamay iftiimisay qiimaha iyo halista ku jirta nolosha basaasiinta halista iyo sida siraha qarsoon ay mararka qaarkood u sababi karaan dhacdooyin beddela jihada siyaasadda caalamiga.